أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. Cashirkaynu beriga wuxuu ka bilaabahayaa aayadda 160aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Fabidulmin faxaramnaa, waa xarimna wuri Ilaahay, bidulmin bisababi dulmin, dulmi sababkii oo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudiyoobeen yaan xarimnaa xarimnay calayhim korkooda dayibaatin kuwa oo xalaalahan ka xarimnay, dayibaadaasoo uxillad lahum loo xalaal yeelay. Wa bisadihim wa bisababi sadihim reebitaankoodii yaan uga xarimnay can sabiililah Ilaahay waddadiisa ay dadkii ka reebeen kasiiran wax badan, waabatay nabigeenna kasoo bixiyeen xijka. Alle wuxuu leeyahay waxaramnaa yahuud waa ka xarimnay bidulmin bisababi dulmin oo min aladiina haaduu kuwa yahuudoobe xaggoo korkooda xaggooda ka ahaaday yaan xaramnaa calayhim dushooda uga xarimnay dayibaatin xalaalaad uxillad lahum loo xalaal yeelay. Wa bisadihim wa bisababi sadihim reebitaankoodii can sabiilillahi Ilaahay waddadiisa ay ka reebeen dadki kasiiran wax badan way. Wa akdihim wa bisababi akdihim qaadashadooda sababkeedii yaan uga xarimnay arribaa rabowi ay qaateen, waqad xaaluhu laga nahiyey canhu rabowiga xaggiisa. Wa aklihim wa bisababi aklihim cunitaankooda amwaalanaasi dadka maalyaalkiisa ay cuneen daraaddeedaan uga xarimnay bilbaadili ay ku cuneen. Wa actadnaa waa darabnay lilkaafiriina gaalada oo minhum yuka ka mid a cadaabanaan u darabnay aliiman oo la xawiyo waaye. Ilaahay ma ogola in waa kaasaa dhehe dadka masaajidiinta Ilaahay laga celiyo, oo waa kaasa dhehe ma ogola in rabowi la cuno, ma ogola in maalanaas dadka maalyaalkiisa dulmi lagu cuno, ma ogola. Dulmigaasoo kamida waxau leeyahay waayde wa aklihim amwaalanaasi bilbaadili ou Alle ku leeyahay. Fiiri muga rishwaadan ku cuni karin, khayaanaadan ku cuni karin, xadidaadan ku cuni karin, qasbi aadan ku cuni karin, naabi aadan ku cuni karin. Waayahay geedaha la yidhaahdo waayahay shadrinji, jaraysi iyo waktigii wixii la too ah, qimaar aadan ku cuni karin, qamrayaala wixii la too ah, xaaraan baadil ha ku cunin. Ilaahay waa ku dayaa maalka asugaa iskale, maalka Ilaahay waa kaasale baadil ha ku cunin. Waactadnaa waa darabno yidhi Ilaahay lilkaafiriina gaalada oo minhum yu kamida dadka waxaas yeeleen cadaabanaan u darabnay aliiman oo la xawiyo. Laakiin iraasikuuna kuwa kuxay dheeraadaan cilmiga ou lee Alle war cadaada oo saabituuna ku sugnaadeen cilmiga. Raasiq waxaa la yidhaha qofka cilmiga leh markii oo waayahay cilmiga ou aad ugu xay dheeraada haddana ku camal falaya raasiq la yidhaha. Xay dheeraashada waxaa ka mid ah inuu tafsiirkii yaqaano, axkaamtii yaqaano, xadiiska yaqaano, caqiidada yaqaano, waayahay ashcaarta yaqaano, nadmi iyo nasriba u yaqaano, waayahay edab ou ku dartay ou cajaa'ib ou leeyahay. Kaasaa raasiquuna la yidhaha, kuwa cilmiga sugeen wa oo la toa roob oo gababax u da'ayo, waa kaasa dhehe mir ku da'ayo, maalin ku da'ayo, qoble ku da'ayo, waayahay waa kaasaas roobkaasaa raasikh la yidhaah oo dhulka uu qotin dheer ku yeelahayaa. Waa caddaaday. Laakiin iraasikuuna kuwa cilmiga ku xayl dheeraaday filcilmi cilmiga ku xayl dheeraadeen oo minhum ka mida iyo walmu'minuuna mu'miniinta yu'minuuna waa rumayhayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay bimaa ay rumayhayaan unzila ilayka Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, wamaa ay rumayhayaan unzila min qablika adiga hortaa la dejiyey. Waalmuqiimiina ammaanaa weliba kuwa oogaya asalaata ooga, waalmu'tuuna kuwa gudahaya azakaata zakada, iyo waalmu'minuuna billaahi Ilaahay kuwii rumeeye walyawmi alaakhir rumeeyey, ulaa'ika sanu'tihim waxaan sii doonaa ajran aan sii doonaa cadiiman oo weyn waaye. Ilaahay ajir weyn aan siihaynaa oo kulee waaye. Fiiri war caddaaday muga dadka oo zakada guta oo Alla rumeeye oo yowmul aakhira rumeeyey oo salaadii oogay oo kutubka jaamaca rumeeye oo Alla rumeeye oo lixda iimaan la yimiday, Ilaahay wuxuu ka ballan qaaday sanu'tiihim ajran cadiima. Niyahu ajirkan cadiima yow ku gefin adoo meelaha qandadafle, yow ku gefin ajirka cadiima waaye. Inaa awxaynaa dhamuga fiiri, inaa anuka awxaynaa waa farnay ilayka adiga intika ah, kamaa awxaynaa waa kuu waxyoonnay waaydi, kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin nabi Nuux saan ugu waxyoonnay, wanabiyiina nabiyaalkina aan ugu waxyoonnay min bacdihi Nuux bacdigii ahaadeen. Wa awxaynaa ilaa Ibraahiima Ibraahim nabi Ibraahim aan u waxyoonnay, wa Ismaaciil aan u waxyoonnay, wa Isxaaq aan u waxyoonnay, wa Yacquub aan u waxyoonnay, wa asbaadii awlaadoodii aan u waxyoonnay, wa Ciisa nabi Ciise aan u waxyoonnay, wa Ayuuba Ayuub aan u waxyoonnay, wa Yuunusa Yuunus aan u waxyoonnay, wa Haaruuna Haaruun aan u waxyoonnay, wa Sulaymaana Sulaymaan aan u waxyoonnay. Wa aataynaa waa siinay Daawuuda nabiyullaahi Daawuud zabuuran kutubka zabuur la yidhahaan siinay. Fiiri.
Wa rusulan aan ku waxyoonnay, wa arsalnaa rusulan aan dirnay ow yidhi Ilaahay, qad qasasnaahum aan kuu qisoonnay calayka korkaaga Nabi Maxamedow min qablu hor, iyo wa rusulan rusul lam naqsusum aanan qisoonnay calayka korkaaga. Wa kallama Allahu Ilaahay Muusa, Muuse waa la hadlay, takliiman la hadlid. Rusulan aan dirnay mubashiriina bishaareeyaan, wa mundiriina digaan, lianlaa yakuuna linnaasi dadweynaha ayaysan u naqanin calallah Ilahay korkii xujatun daliil bacda rusuli, rusul bacdigeed. Haddii Ilaahay rusul soo diray hadhow dhihi ma karaan hallaa arsalta ilaynaa rasuulan, ilahu rasuul noo soo dirteena oo fanatabica aayaatika aan raacno ma dhihi karaan. Ilaahay rusulow soo diray, war caddaaday. Waa la su'aalay nabigayna suuban sala Allahu alayh wasalam, rusushaas aa la su'aalay dhehe oo waxaa la yidhi Ilaahay qaala rasuulullahi, mugaas wuxuu ku jawaabay sal lla slam. Waxaa la yidhi horta qultu waxaan yidhi Abi Daraa su'aalaya, Abi Dar Gafaar. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan yidhi yaa rasuul Allahi, kam kaanat ilambiyaa, ambiyadu maxay ahaayeen, maxay la ekaayeen? Wa kam kaana almursaluuna, kuwa lasoo dirsay maxay la ekaayeen? Waa cadda. Qaala rasuulullahi markaas waxau dhahay sala alla alay slam, kaanat ilambiyaau, ambiyadu waxay ahaaday 124,000. Xaqiiqada waa kaasane boqorkaa yaqaana, maxaa yeelay meesha waxaa ku taalla rusulan qad qasasnahum calayka wa minhum man lam naqsus, meesha kugu taalla gobol waa ku sheegnay min qabl hor, wa rusulan lam naqsus calaykana waa kuu taalla. Rususha horta 313 waayo, walmursaluuna la su'aalayo wuxuu yidhi waa 313 rasuul. War caddaaday. Buga xaqiiqadana boqorkaa kuu yaqaana. Kutubka Zabuur la yidhaah aan siino yidhi Ilaahay, inaa awxaynaa ilayka ayaa la siiyey Nabi Daawuud. War caddaaday. Kutubka Zabuurka la yidhaah waa 150 suuradood u ahay, xukun kuma jirin ee wuxuu ahay xikam, xikmayaalo iyo mawaaxid wacdiyaalo iyo taxmiid alla mahadiyaalo iyo tamjiid alla shariifid waayahay iyo wasanaa ammaan cala Allahi tacaala la ammaano. Saasuu ku socoyey kutubkaas oo la yidhaahdo waaya Zabuurka. Kutubta kale xugum beerka looga soo xashirshay oo xugum amar iyo nahya kugu yaalla kutubta kale. Inaa awxaynaa waa waxyoonnay soo qabahe ilayka adiga kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin, Nuux saan ugu soo waxyoonnay, wanabiyiina min bacdihi, rusushii ka dambaysana u soo waxyoonnay, wa kamaa sidii awxaynaa ilaa Ibraahim, Nabi Ibraahim u waxyoonnay, wa Ismaaciila wa Isxaaq oo ibnayhi labiis cunu ahayeena u waxyoonnay, wa Yacquub oo ibnu Isxaaq ahayeena u waxyoonnay, walasbaadi awlaadi Yacquub aheedna u waxyoonnay, wa Ciisa Nabi Ciise iyo wa Ayuuba Ayuub iyo wa Yuunusa Yuunus iyo wa Haaruuna Haaruun iyo wa Sulaymaan Sulaymaan aan u waxyoonnay. Wa aataynaa waa siinay abaahu Sulaymaan aabbihi oo Daawuudda ahay zabuuran aan siinay zabuur dheh. War caddaaday. Ay maktuub kula qorayaa loo wadaa. Wa arsalnaa rusulan aan dirnay qad qasasnaahum aan kuu qisoon, qad qasasnaa aan qisoonnay hum rusushaas calayka korkaaga Nabi Maxamed aan kuu sheegnay min qablu hor, iyo wa rusulan aan soo dirnay oo lam naqsusum calayka korkaaga aan u qisoonin. Waxaa la weriyey rususha hadda ku weris kaleetood waaye. Waxay riwaayo kale leedahay in Allaha anahu tacaala Ilaahay bacasa 8000 nabiyin inuu soo bixiyay 8000, 4000 min bani Israa'iil aheed, wa 4000na min saa'iri naasi aheeday. Sheekhaa waa kaasale Qaafil ku yidhi fiiri. Wakallama Allahu Ilaahay waa hadlay Muusa Nabi Muuse bilaa waasitatin turjubaan la'aan yaa Ilaahay Nabi Muuse la hadlay. Wakallama Allahu Muusa takliiman la hadlid. Rusulan aan soo dirna yidhi Ilaahay bedel oo waay waa rusulantii hore ka bedel. Wa arsalnaa rusulan, rusulan aan dirnay mubashiriina xaaliyiin kuwa bishaarayhaya bisawaabi abaalmarin man aamana heerkii rumeeya, wamundiriina xaaliyiin kuwa digaa bilciqaabi man kafara heerkii kufriya. Arsalnaahum rusushaas waa soo dirnay. War caddaaday. Rusushaas waa soo dirnay waa yahay lianlaa yakuuna linnaasi dadweynaha yaysan u naqanin calallah Ilahay korkiisa xujatun, xujadaasoo tuqaalu la dhihi doono bacda irsaali rusul, rusul haddii lasoo diray ilayhim loo soo diray, oo fa yaquulu aysa dhihin rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniina. Taasaa la jaraya waayid ogow. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayniyow lowlaa arsalta ilaynaa noo soo dirteena rasuulan, rasuul noo soo dirteena. Hadhow saasay dhihi lahay moogtahay hallaa arsalta ilaynaa rasuulan noo soo dirteena oo fanatabica aayaatika aayaadkaaga aan raacno oo wanakuuna min almu'miniina aan ahaano. Hadda fabaxadnaahum waa uu soo dirnay waayahay saasuu Ilaahay leeyahay liqadci cudrihim cudurka hore in la jaro ahaan cudurka horaa la jaraya. War caddaaday. Fiiri balniyo iyo waa kaasale hadda admiska fiiri macaaneeyey. War caddaaday. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan alii haaliba fii mulkii ku haaliba xakiiman fii suncihi sanciisa alii ku farsuuban u ahaaday. Ilaahay hadduuba rusul soo diray saasuu ku leewaay dee casiiz waaye waana xakiim. Wanazala waxaa degay lamaa su'ila alyahuud haddii la su'aalay can nubuwati nabigayna nabinimadiisa laga su'aalay sala alla ly slam, fa ankaruu waana diideen. Laakiin ilaahu yashadu yaa soo degta waayde laakiin loo naqaya Allahu Ilaahay Yashhadu allii qiraaya waa yubayinu caddeeyaa nubuwataka nabinimadaada bimaa uu ku caddayayaa anzala Ilaahay uu dejiyey bicilmihi ilayka uu kusoo dejiyey oo min alqur'aani almucjiz ah. Anzala Ilahay waa soo dejiyey multabisan xaalow yahay cilmigaasu kii dheehan bicilmihi cilmigiisa ku dheehan ee caaliman bihi uu ku cilmi leeyahay oo fiihi cilmuhu alle cilmigii uu ku sugan yahay. Waalmalaa'ikatuna yashhaduuna waa qirayaan oo waa ka marag furayaan waayahay laka adiga aydan annaka nubuwa nabiyan wa rasuulan inaad tahay. Wakafaa billahi ilaahay asa shahiidan marag fur kugu aada waay calaa daalika uu ka marag yahay waaye. War caddaaday fiiri mu'min waa kaas aayadda warkeedu waa cad yahay. Rusul haddii Ilaahay ou soo diray nimay oo rusushii kutubtoodii aad maqlaysaan oo hortiina lagu akriyayo darsiyaa laydinku siiya duruus ama iskool ha ahaato ama masaajidda ha ahaato ama barxad ha ahaato ama waa kaasaa jameeca ha ahaato darsigii rusushii ay soo direena laydin siiyey ama raadi ha ahaato waayahay maqal iyo muuqaalaad u jeediyeen darsigii rusushii waayahay oo war caddaaday raadiyaalkaad ka maqlaysa waayahay culummadii aad haddana iyadoo hortiina ka muuqato oo kutubka idiin fasirayaan, axaadiista idiin fasirayaan, caqiidada iyo ashcaarta iyo axkaam kulliyan iyo juz'iyan ba idiin fasirayaan. Mugga hadhow hallaa arsalta ilayna rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuulan lagaa yeeli maayo. Xaadoo kusoo lam ya'tikum rusulun minkum yaqusuuna calaykum aayaatiya kuu taalla faima yaatiyanakum ou yidhi Ilaahay hadduu idiin yimaado minii xaggayga hudan hanuun alla Ilahay hanuunaa noo yimiday rasuulnimow aa naloo soo dirayna hanuuniya waa yahay. War caddaaday waxaa naloo soo diray war caddaaday ee kutub oo na hanuuniya kutubna hanuuniyaa naloo soo diray. Muggaa dadkan sabdhabanow iska fiiri waaya sidaas ku socoto. Faima yaatiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya hanuunkayga ninkii raaca falaa khoofun calayhim walaa hum yaxzanuuna alla leeyahay hanuunka alle ou kuu soo diray oo rusushaan megaga badane ah oo 313 ah oo laa nufariqu bayna axadin min rusulihi ay noo taallo oonan kala bixin 313 rasuul aanan kala saari karin oo nabiyullaahi Maxamed si fiican waayaa lagugu soo diray ummatul Maxamed haddaad tahay oo lagu yiri kuntum khayra ummatin ukhrija linnaasi aad tahay oo nabi Maxamed aa kuu soo dirna lagu yiri oo ummadyaalkaad u khayr badan tahay ummatul Maxamed ay lagu yiri saad u shabkacsan kartaa, saad u hooganaa kartaa, saad u qababacay kartaa, saad dad u dhumi kartaa, saad waa tacaawanu cala ismi walcudwaani saad collaytan ugu kaalmay kartaa qof kale, saad isu gaashaan buursan kartiin dhac iyo kufsi iyo balaayo iyo ibtalo. War caddan habartay rag ma dhalin ogow iska fiiriniyo war caddaan aan soconna mu'min ka soco mugga. Laakiin illaahu yashhadu waaya yubayinu nubuwataka nabinimadaada Ilaahay yaa caddayhaya bimaa uu ku caddayhayaa anzala Ilaahay au soo dejiyey ilayka uu ku soo dejiyey oo min alqur'aani qur-aanka almucjiz qur-aankaasoo mucjiz ah oo kaasoo Ilaahay uu soo dejiyey Ilaahay ku caddayhayaa nabinimadaada nabi Maxamed Muxamedu rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala kufari aydeera fiiri niyo ay macaani adiguna iska fiiri. War cadaadi anzala Ilaahay waa soo dejiyey multabisan xaal uu yahay bicilmi oo ku dhahan yahay caaliman bihi asagoo ku cilmi lehay oo kutubkan Ilahay soo dejiyey oo fiihi cilmuhu tacaala caza wajal Ilahay cilmigiisa ku dheehan yahay oo maa faradnaa fi lkitaabi min shay alla uu ku leeyahay wax looga tegay kutubka male kutubkan hib u yaala ka dereg niyo waayahay macaani adigana ka dereg war cadaadi. Laakin illaahu Ilaahay yashhadu waa qira yubayinu nubuwataka war cadaadi waalmalaa'ikatuna yashhaduuna waa qirayaan laka adiga. Wakafaa billaahi Ilaahay yaa kaafiya shahiidan qirid Ilaahay yaa kaafiya waaye Ilaahay qaakuu qiraya waayahay ee iska fiiri war cadaad waayahay malaa'igtii haddana kuu qiraysa. Ina aladiina kuwa dhehe kafaruu kufriyeen billahi Ilahay kufriyeen oo wasqadu naasa dadka reebaayaan can sabiilillaahi Ilahay wadadiisa ka reebaayaan Ilahay wadadiisa dadka ka reebaya islaamka dadka ka reebaya oo ka qariya nabiga nactigiisa qariya waa yahuudiya wixii la toa qadaluu waa dhumeen dalaala dhumid baciidan can ilxaq xaqa ka dheer waa la heestaa dadkaas. Ina aladiina kafaruu kufriyeen billaahi oo wasaduu reebeen waa yahay can sabiilillahi diin alislaam bikatmihim qaridoodoo waaye nacta Maxamed nabiga tilmaantiisii dadka ka qariyaan sala allah alay slam xataa nacnac xaraara aa nabiga laga dhigay dadkaas naaraa meel u taalla. Wahum lyahuud qad dalluu tawreed ay heesteen saas waaye maktuuban cindahum bitawreeti walinjiili ayaana kugu taalla qur-aanka. Qad dalluu waa dhumeen dalaalan baciidan can ilxaqi ka dheer baadinimo dheer oo xaqa ka fogay dhumeen waaye. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriya billahi ilaahay ku kufriya oo wadalamuu nabiyahu nabiga dulmi nabiga dulmihaya oo nactigiisa qarihaya Lam yakun illahu, Ilaahay ma aha, liyakfira lahum inuu u dhaafaayo, walaa liyahdiya inuu hanuuniyahayana ma aha, dariiqa wadada uu ku hanuuninayo min aduruq ka mid a, ilaa dariiqa jahannama, jahannama wadadeer uu ku hanuuniyaya, iyo dariiq almu'adii gaarsiiyayo ilayha, jahannama gaarsiiyayo ku hanuuniyaha waaye. Khaalidiina xaalay yihiin kuwii waari doona waa yahay qaale waa fiiha naarta haddii dakhaluuha, hadday galaan waarantiinay qadiraan weligoodba, sawaaun calaynaa ajazicnaa am sabarnaa ay dhihi doonaan abadan weligood. Wa kaana dalika ilow Ilahay inuu naar geliyana yasiiran tii fudud waaye, hayinan tii fudud waaye, cala Allah Ilahay korkii ku fudud waaye. Saasuu ku leeyahay waaye. Fiiri buga mu'min, iska fiiri aayadda, war caddaado, fiiri bal war caddaado. Yaa ayuha naasu, dadow, ay ahla Makow, qad jaa'akum arasuulu, rasuulka idin yimid Maxamed ahay sala alla ly slam, umalqura u digiya man xawlahaa aan la yidhaah, nabiyullaahi Maxameda idin yimiday sala allahu calayhi wasalam. Qad jaa'akum burhaan rasuul ba, qad jaa'akum arasuulu yaa ayuha annaasu, ay ahla Makow, qad jaa'akum, waxaa idin yimiday alrasuulu, rasuulkii Maxamed ahay sal ly slam, bilxaqi oo idinla yimiday, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa oo idinkaga yimiday. Ee fa aaminuu, inta gooru goor tahay, bihi birasuuli, rasuulkaas rumeeya, inta gooru goor tahay waaye rumeeya. Waqsiduu qasda khayran lakum, idin khayraya, mimaa kiyo ka khayr badanta antum biyaha ku sugantihiin. Dadow, gaalnimadaad ku sugan tahay waxaa kaaga khayr badan rasuulkood rumaysee. Dadow, war hooy hooy, war hooy, rumay Rabbiga rasuulka uu soo diray rumay. Yakun khayran lakum, idin khayr naqate rumee. Wain takfuruu, manaata diidaan ood kufrisaan, wain takfuruu bihi billahi caza wajalla maa ku kufrisaan, fa ina lillahi, Ilahay wuxuu iska leeyahay maa makhluuqa fi samaawaati ku sugan walardi ku sugan. Ahi wuxuu yidhi ninkii oo awrta badan lahay, gaafow manaad gariirtana hana kuuma geelihi. Kii kale wuxuu yidhi ku galaan gadaayahu wale Ilaahay manaad adigu diido makhluuq ma Ilaahay ma makhluuq la'a samada iyo ardada waxa ku sugan uu leeyahay, lixtanka caalam waa caalamka koray, caalamka hoose uu leeyahay. Ee abartay rag marka loogu hadaada naar ku jurrucayn naakaasa dhehe nabigana ha dulminin waaya, Ilaahayna ha ku kufrinin. Ee ka jir ina aladiina kafaruu billahi ku kufriha wadalamuu nabiyahu dulmihaya oo nabiga sifadiisa tilmaantiisa qarihaya, lam yakun illahu, Ilaahay ma aha, liyakfira lahum inuu dhaafaayo, walaa liyahdiyahum dariiqa, wadada toosana ku dhigi maayo, ilaa dariiqa jahannama, jahannama wadadeeru ku dhigaya, meel kale ku dhigi maayo Ilaahay. Adariiqa almuadiya gaarsiiya ilayha jahannamad, khaalidiina calayhim kuwii waaraaya waaya, muqadiriina alkhuluud, waarantiina ay qadirahayaan fiiha naarta dheer lagu waaro, idaa dakhaluu hadday galaan abadan. Wa kaana dalik cala Allah yasiira. Yaa ayuha annaasu, dadweynow, ey alamakaw, qad jaakum rasuulu Muxamed sal sl bilxaq idinku yimi min rabbikum, faaminuu, rumeeya, bihi khayra lakum, idin khayr noqote. Wain takfuruu, manaysa diidaan, bihi binabiyina ku kufrisaan, Ilahay ku kufrisaan, malaa'igta ku kufrisaan, fa ina lilahi, Alla wuxuu leeyahay, maa makhluuqa fi samaawaati ku sugan walaada ku sugan, mulka tasarruf wa khalqan iijaadi wa cabiidan addoomays, falaa yaduru kufrukum, kufrigiin waxba ka dhibi maayo. War cadaado. Wa kaana Allahu Ilaahay caliiman bikhalqi makhluuqiis ali og waa xakiiman fi sunni ali ku farsuuban waaye. Fiiriya muumin, yaa ahla alkitaabi, dadka ahlu kitaabiga oo Injiil yaqaano, laa tagluu, ha xadgudbinina, tajaawazuu lxad, xuduudda ha tilaabinina, fii diinikum ha ku xadgudbinina, walaa taquuluu cala Allah, Ilahay korkii ha ku dhihinina, ila alqawl alxaq, qowl xaqa maahane, oo min tanziihi, Ilahay inuu nasahan yahay, shariig ou ka nasahan yahay, welad ou ka nasahan yahay. Inamaa si kalamana almasiixu, masiixi Ciisa ahay, ibna Maryama, caabidadii gaarkeeda ahay, rasuulullah, Ilahay rasuulkiisu waay, wa kelimatuhu, alla kelimadii waay, alqaahaa, Ilaahay ou soo riday, awsalahaa, ou gaarsiiyey, ilaa Maryama ou gaarsiiyey, wa ruuxun ay duu ruuxi, ruux kuu saaxiiba waay, oo minhu min Allahi alla caza wajal, alle xaggii ka ahday, Ilahay loo adeegsiyey weliba tashriifan lahu la sharifayo. Walaysa shanigu ma aha kamaa sidaad sheegaysaan oo ibnullaahi waay aad leedihiin, oo ilaahan waay aad leedihiin, oo waa kaa saalisu salaatatin aad leedihiin. Lianna da ruux, ruux heerkii qaba, murakabu, waa la iskorsiiyey, walilaahna munazah, Ilaahna waa ka nasahan yahay can tarkiib in la iskorsiiyo, wa can nisbati lmurakab, ku la iskorsiiyey in loo nisbeeyo ileyh ila Allahi tacala wa walada, Ilahay waa ka nasahan yahay. Faaminuu billahi, alla rumeeya, wa rusulihi rumeeya, walaa taquuluu, hadhihinina, alaalihatu, ilaahyaalku, talaatatun, saddex waayo hadhihinina, Ilaahay iyo Ciise iyo hooyadii ilaahnimaha ku sheeginina, waa addoomane. Inta wuu ka reebtooma, ka reebtooma can daalika arrinkaas, waatuu khayran, ku khayr badan imaada, lakum, wahuwa tawxiid, Ilaahay waxdaaniyadiisa waaye. War caddaade. Inama Allahu, Ilaahay ilaahu waaye, waaxidun oo kaliya, subxaanahu nasahan an yakuuna lahu walad, walad inuu leeyahay Ilahay waa ka nasahan yahay, saasuu ku leeyahay waaye. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana innaka anta alcaliim alxakiim. Darsiga meesha ku sameeya.